Waa $3.
Been baa tahay. Koob yar baa bixini wayse.
Waa $3 waaye.
Dee $3 maa bixini wayse?
Markii aan baxay oo soo wacday.
Maxaa? Haya.
Emergency ii soo dhacay aan idhi.
Haya.
Waxay tiri, "No, lacagtaa laga rabaa saddexdii dollar."
Wallaahi, fiiri fiiri, waraa ku haya.
Adee wadwadaha ku go'an warkii ku dhegeysanaysa.
Daai waxaa yidhahda waxaa rabtaa inaa i guursatid oo America i keentid oo gaari ii gadid samahano. Haddana hadda waxay ii sheegaysaa gabar Ethiopian oo maxaa la dhahaa oo qaliir ah baa $3 oo gadi wayse.
Ee waagaas aan lacag ma haysan.
Hadday ku fadhidaa miya?
Ha.
Haye.
Lacagta anaa bixiyey.
America la geynaa, you guys. Kale waa shaqaysanaya, gaarigayga truckaygaa wadaya, Afrikadan isirceeda iyo maxaa la dhahaa iyo abuseka lagu hayo waa kasoo tagaya. Haya, alxamdulilah, way i fadhidaani.
Ingiriis ma iskula hadalnaa saa usii baratid practice.
Maya, iga dhaaf Ingiliishka. Tii saddexaad ii sheeg, ani ma iloobay xantooda. Tii saddexaad ii sheeg.
Ingiriis aan Horta tii lacagtaa dhiman weli, gabartii lacagtaa dhiman dee adaa hadlooyo.
Hadda maxaa ku suubisa gabartii? Lacagta waa ka dhaqaaqday, lacagtina ma ka bixinin.
Waa soo wacday, lacagta saddexdii dollar laga rabaa ay tiri.
Haya.
Waxaan idhi, "Walaalay, $3 ma ahaye, $1 ugu dar, $2na waa kuu soo diraa, emailkaan kuugu soo diraa."
Emailka?
Emailka oo iyada emailkeeda.
Emailka, wow, America waa shidantiin. Emailka ma lacag laisku diraa?
Emailka, haa, emailkaan ugu diray.
Maasha Allah, emailka, wow. Haye abo, emailkaas midkee waaye aan soo furtee?
Ana emaila lacag lagu diri karaaye.
Hadda fiiri, hadda daa furta mid ma iisoo dire?
Email haddaa leedahay, haa, oo bank oo emailka, haa.
Inuu ii shaqeynayo inaa la fiiriyo waay, moogtahay?
Marka email haddaa leedahay lacag waa lagu soo diri karaa, okay.
Haye, hadda furanaynaa, waa usoo laabanaynaa. Caawa ay baraysaa loo furo. Haye.
Emailka lacagta markaa emailka ugu diray.
Haye.
Waxaan idhi, "Meeqaa aa rabtaa? Meeqaa rabtaa?"
Haye.
Lacagta meeqa waayaa tiri. $3 waaye. $2 aan hayaa. $2 emailka ugu diray.
Haye.
$1 anaa ku darsanaya tiri.
Haye. Walaa shiid xuna ahayd markaas.
Lacagta emailka
Shiid xagee seexani jirtay? Joojariga dhulka?
Ma gurigaan lahay, gurigaan deganaay, waa qolaan la degnaay guri.
Adoo guri dhan degan baa $3 awoodi waysay?
Ha, because the weekend waaye, I was enjoying my life at the club.
Enjoy what life? $3 waa bixini wayse oo biyo qaxwo.
Because I live in my life very good.
That's not very good. Haye, see what?
You are very intellectual, lecture, academic people in the downstairs.
Haye, hadda wii amaana, you guys. Wuxuu igu dhahay waa caqli badan tahay. Thank you.
Ah, you are so so happy.
Thank you.
And so
I know. Markaa la imaana aad u jeclahay. Haye, sii soco. Wallaahi waa dhiigayga waay, dhiigu igu jiraa.
Lacagtii ugu badneed oo email aan ku diro waxay ahayd $3,000.
Yaa u dirtay?
Kambani lacag igu lahay.
Fiiri fiiri abo, tii labaad maxaa sida u xumeysa? Ilaa hadda weli mana hoos sheegin sheekadana, hoos oo gagabeeye.
Taasina waxay ahayd Najmo Naciimo Qurux oo u warramaysay Macallin Shokaar maantay ay taariikhdu tahay 9 iyo 39-ka bisha 13aad 2026-da.
Yaa la hadlaysaa? Yaa la hadlaysaa? Macala duuba.
Maantay waa intaas aan kusoo gabagabeynaynaa informationkii iyo waxyaabihii aan isweydaarsanay, experiencegii very good.
Wax kaa faa'iida, macalin, today you fasalkaaga waxna ma ka baranin, wax ka bartay.
Ma wallahi waa I don't have time.
Mi i barin, mi i barin nin Sida oo shukaantada oo say wallahi oo Ameerika geeni karo mi i barin, oo lacag truck oo aan ka qaadani karo mi i barin.
Money.
Sheekooyinkaaga idana ma ka faa'iidaysin mise oo xumaysa.
Time, I don't have time. Appointment yaa la qabsadaa aniga markii la imaanayo. I don't have time. I don't have time.
Haye, next time waa insha Allah. Waa America, waa America, nolosheeda saas waaye.
America markaa imaatid soo wac.
Cuntada gaariga ku dhex cunaan.
America, Canada ka fiican. America maqaayadda ordaa lagu ag maraa, lacagta oo safaa lagu jiraa, dad caadiyaa saf ku jiro.
Adi hadda Canada maa joogtaa?
Ani hadda Canada jooga, haa.
Aba wallahi bilataa waqtigayga dhan iga dhumaysa. Qof Canada jooga ma rabiya. Waa ku soo laabanaa habeen dambe.
Fiiriya, qofta haddii America joogta xataa lifeka in la kiciyaa la rabaa, in shactiro loo yeelaa la rabaa. Gabarta America joogtaa friend dhisaanahay, follow isku nahay, waa ogahay, laakiin lifeka ciyaalka oo commentiyaasha iyo hebelow iyo lifeka in la kiciyaa la rabaa, ogaada. Haa, anoo og inay America joogto aan haddana lasii jiloyaa. Waxa jilid waaye, waxa waa lala jilaa qofka. Maantan inaad soo qortid Americay joogtaa, Americay joogtaa, Americay joogtaa, naf maaha, ma ogtahay? Anaa iska kii naqaano gabartaan. Alfa ma alfa, beri waaye, beri waaye. Marka saas u fahmaa, meeshan waa la jilaa. Wixii iyadoo la ogyahay aa laga warwareegtaa, wixii iyadoo la ogyahay aa la macmaceeyaa, wixii iyadoo la ogyahay aa haddana aa meelo la marmaraa. Saas u fahma. Marka geedda qishka weligiin ma fahmaysiin ba adinka. Wallaahi TikTokleed waa arkaa, 100% ma fahmaan qishka. Weliba fiidiyoyaasha markii la duubaa waxaa jiro qish adig dhan aad dad badan aan fahansanayn, dadna waa fahansan yihiin. Gameka la dheela maaragtay oo jalanjigi waxa ah oo libaax iyo coos loo keenaa iyo mukulaal hilib loo keenaa iyo geemamka la dheedheelo, telefoonka laga dheelo maaragteen, dadka dheela waa isgafsiinaan, ayagoo sixi karo aa la isgafsiinaa. Adinku waa arkaysiin, waxaan waa fuduye, waxaan waa keeni waynay, aaladiin waa isku soo duubaysiin, waa sixaysiin. Wax in la saxa looguma talagalin, wax in la gafo loogu talagalay waaye. Cayaalka waxay leeyihiin marka, cayaalka waxay leeyihiin gamekan waa fudud yahay, ha waa dheelaan. Maya, saa u gaftay aanin u gafay. Gaalada waa dheelayaan gameka, waa isgafsiinayaan. Can you try yourself? It's very hard. Can you try yourself? No, saa u gaftay aanin u gafi dheh, ka tag. Marka intaas hana kala gaarto. Aniga adinka maanta waa sheekaysanay, aad iyo aad aa caafimaad qabtiin. Idima soo qabanin, laakiin dad haddii lasoo qabta sheekadaa sii dheeraanayso. Qabasho hadday tagto sheekadaa sii dheeraanayso.